Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waa barnaamijkeennii ugu horreeyey maantoo Isniin aan idiinsoo gudbinayno. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-ka Noofembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah warar cusub oo ka soo baxay ciidankii Xamaas ee ku go'doonsanaa deegaano ka tirsan koonfurta marinka Gaza. Israa'iil iyo Maraykanka oo xaaladoodu ay markaa laga soo warramay sida ay u qoodeeyeen ama ay doonayaan inay u maareeyaan xaaladda ciidankaasi Xamaas. Xamaas oo war culus u kala dirtay dowladaha ka shaqaynaya xabad joojinta iyo ilaalinta heshiiska Gaza. Tolow Xamaas saakay maxay ka cabanaysaa? Iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qaybihiisa dambe aad ku daawan doontaan wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay lafihii laga keenay Israa'iil ee lagu tilmaamay inay Falastiiniyiin yihiin inay kala garan waayeen oo ay aqoon waayeen waxa ay yihiin reer Gaza, kadibna ay iska xabaaleen. Tolow maxay yihiin lafahaas Israa'iil ay ku sheegtay Falastiiniyiin? Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkaasi oo ahaa kuwii ugu dambeeyey ee warbaahintu ay ka hadlaysay ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maantoo Isniina ku faahfaahinaynaa. Intaan ku jirno barnaamijka, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socotaan janalkeena kale Nadaara Show, fadlan u soo wareeg Nadaara TV si aad hesho xogaha iyo macluumaadkan oo dhammaystiran.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, 6 Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeennii ugu horreeyey maanta oo Isniina. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ka bilaabaynaa warar cusub ayaa saakay waxaan ku arkayay warbaahinta iyagoo ka hadlaya ciidankii Xamaas ee go'doonsanaa xaaladoodii. Waataan ogeyn in Maraykanka iyo Israa'iil ay wada hadallo xooggan u socdeen. Maxay isku afkarteen? Maxaa soo kordhay? Ciidankaasu waataan isku ogeyn dhowr maalmood hadday meesha ku sii jiraan in laga yaabo in sidii folkaanihii ay qarxaan oo macnaha ay dibadda inta u soo baxaan oo ay dagaal culus galaan. Haddaba wararkaasi oo dhan ayaa noo nusnaa saake. Marka warar cusub ayaa soo baxay oo ciidankaa ku saabsan. Marka ugu horreysa waxaan gelaynaa wakaaladda wararka ee Anadol ayaa saake waxay leedahay Turkiga laga leeyahay Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa sheegtay in Washington ay xalka u aragto dagaalyahanada Xamaas in markaa hogaamiyeyaashoodu laga fogeeyo marinka Gaza. Ma ujeedaa? Waa lays hayey, waa meel fiican bay bahashu joogtay. Waxaa la isku hayay nimanka hubka ha laga dhigo, Xamaastooda ha raaceen dhanka kale joogta, iyo Israa'iil oo lahayd hubka ha laga dhigo, dhammaantoodna ha la masaafuriyo oo dal saddexaad ha la geeyo. Waa tii Turkigu diiday, Masar diiday. Marka hadda marka wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay Maraykanku wuxuu wadaa qorsho kale uu Israa'iil ka dhaadhicinayo oo uu leeyahay dadka madaxdooda ah ayaa la qaadi. Madaxdu ma badnaa, 200 oo qof imisaa taliyaal u noqon karta? Hadday u badato 10 qof ama 15 ama waa in yar waaye. Intaas waa la qaadaya, inta kale laakiin hubkaa laga dhigaya, kooxdooda kale ha ku biireen. U fiirsada, hogaamiyaashii kooxdan ayaa maaragtay Maraykanku qorshahaas u keenay. Haddaba warkaasu markuu soo baxay oo ku saabsan in Maraykanku uu qorshahaa doonayo inta kalena inay isdhiibaan oo hub ka dhigaan oo dhanka kale loo wareejiyo, ayaa Xamaas saaka iyaduna war soo saartay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya ayaa isaguna xog uu soo ogaaday waxa uu ku sheegay in uu jiro khilaaf u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka, kaasoo ku saabsan sida laga yeelayo dagaalyahanada Xamaas ee iyagu ku go'doonsan deegaanka la yidhaahdo Rafax, kaasoo ku yaala koonfurta marinka Gaza. Haddaba warbixinno dhanka Israa'iil laga helay maanta oo Isniin ah ayaa waxay sheegayaan in dagaalyahanada ku jira godadka dhulka hoostiisa ah ay sheegeen inaanay marnaba doonayn inay isdhiibaan. Haddaba warbixintan waxaa lagu sheegay in la doonayay dagaalyahanada inay ka soo baxaan godadka oo markaa marin la marsiiyo. Hase ahaatee waxay sheegeen dagaalyahanadu inaanay marnaba isdhiibayn oo hubkooda xataa dhigayn. Sheekada kale way adkaatay, soo maaha? Xamaas waxay leeyihiin ma isdhiibayno, hubkeenna xataa ma dhigayno, annagoo sharfan karaamaysan hubkeenna wadanna ayaanu halkaa ka baxaynaa, kooxdeena kale u tegaynaa, haddii kale dagaalaan ka xignaa leeyihin. Sheekadii marka Xamaas waaba ka baashii maaragtay meelay kusoo xirtay. Nimankii godka ku jiray waraa laga helaa la yidhi. Waxay yidhaahdeen annagoo sharfan oo karaamaysan oo hubkeennii wadanaa amaa baxaynaa? Maya, annagoo nala dilay hubkeena hala qaatay dheheen. Waana ka baqaan nimanka Israa'iiliyiinta ciidankooda. Waxaa lagu leeyahay nimanka meesha ku jira waa nooc ka mid a nimanka aadka u tababaran ee Xamaas. Waxaa la yidhahdaa Annukhba la yidhahda. Annukhba waa commandos oo kale, waa niman si niman halisa waaye, waa nimanka iyagoo jiijiifa u daadan jira waaye. Marka nimankanu marka waxaa leeyahay nimanka Nukhba la yidhaahdo ee meesha ku jira waxay yidhaahdeen annagoo sharfana baxayna, hal qori xataa ma dhigayno. Marka hogaamiyahooda ha la masaafuriyo iyo ayaga ha la qaado, waxaas wax ka jira male dheen. Israa'iil hadday wax isku hayso ha noo timaado. Kuwii kaloo dhanka kale jooga iyaguna waxay leeyihiin car ha la taabto nimankaas. Nimankaasu haddii weerar lagu qaado macnaheedu xabad joojintii waa jabtay waaye. Maraykanna maxay rabaan? Xabad joojintii inay meeshii ku hayaan oo nimankan saasay socotaa. Marka wararkaas ayaa saakay soo kordhay. Kollay xaalku waxaynu ka fahmaynaa inaan weli waxba laysla meel dhigin oo ciidankiina meesha ku go'doonsan yihiin. Israa'iil iyo Maraykanna wadahadaladii u socday maalmahan wax natiija oo ka soo baxay oo ay isku afgarteen aan la arag. Marka qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno wuxuu noqonayaa roobabkii iyo qaboobihii iyo xaaladii way sii adkaatay Gaza. Israa'iilna waxay joojisay wax alla wixii dadkaa anfici lahaa. Teendho lama gelinayo, guryo laysku rakibo lama gelinayo, waxaasoo dhan mala gelin. Xoogaa yaroo cuntaa basay fasaxaysaa. Xamaas maanta si official ah oo warqad official ah waxay u kala dirtay dhexdhexaadiyayaasha.
Waxay ku yidhaahdeen sidanu xal ma ah, dadkeennu qabow iyo roob inay u dhintaan oo heshiiskuna ay qayb ka ahayd gargaarka in la geliyo Gaza, gargaarkiina la diido, taas xal maan idhaan. Marka arrinkaa waa inaad dib isugu laabataan, deg deg hawshaa loo qabtaa, haddii kale dee meeshu wax heshiis la yidhaha ma jiraan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay Xamaas waxay ugu baaqday dowladaha ka shaqaynaya heshiiska inay cadaadis saaraan gumaystaha. Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas waxay sheegtay waxaynu ugu baaqaynaa dowladaha ka shaqaynaya heshiiska Gaza inay ku qasbaan Israa'iil inay fuliso borotokoolka bini-aadannimo oo ay furto xuduudaha si looga hortago asma insaaniya ama arrin bini-aadannimo oo khatara oo halkaa ka dhalan karta, iyadoo xilligaa uu yahay xilli roobaad, qabowgana uu soo galay, in la ogolaado gargaarka, teendhooyinka iyo wax kastoo dadka wax u taraya in markaa loo fasaxo. Marka waa la qaylinayaa, waxaa leeyahay arrinkaasaa taagan, dhibaatadaasaa taagan, nimankaa waxa laga qabto. Marka Xamaas yaa ku raacsan? Xamaas dee waxaa ku raacsan dad fara badan oo muslin iyo gaalba leh oo Yurub ku nool, magaalooyin waaweyn oo Jarmalka, Biljam iyo meelo badan mudaaharaadyaa ka soconaya, laleeyahay Israa'iil ha lagu ciqaabo dhibaatada heshiiskii ay gashay inay mar walba ku xadgudbayso, waa in lagu ciqaabaa, waa in gargaarkii ay ogolaatay oo ay saxeexday ay galaan. Dadku qabow iyo roob ay u dhimanayaan, dadkii waa laisu soo baxay. Haddaba markaan idin tuso qaar ka mid a waddamada Yurub oo mudaaharaadyo waaweyn ay ka bilowdeen. Haddaba ee kumanaan dadka reer Biljam ah ayaa dalbanaya in la go'doomiyo oo weliba xisaar militari la saaro oo dhammaystiran Israa'iil. Kumanaankan dad ee isugu soo baxay caasimadda waddanka Biljam ee Bruxel ayaa waxay ka cabanayaan Israa'iil oo sii wada kutumashada xabadjoojintii lagu heshiiyey ee marinka Gaza. Waxay sidoo kale dalbanayaan in laga qaado cunaqabataynta magaalada Gaza oo dadka gargaar la gaarsiiyo. Sidoo kale dadkana waxay codsanayaan in la saaro go'doomin dhammaystiran Israa'iil oo dhanka militariga in la saaro. Waxaana dadkani isugu soo baxeen goobaha tareennada laga raaco magaalada Brussels iyo weliba meelo kala duwan oo ay ka mid tahay xarumaha Midowda Yurub oo markaa ay mudaharaadyada ka sameynayeen. Waxayna dadka ka codsanayeen in dhammaan iskaashiga Israa'iil ay la leedahay Midowda Yurub la joojiyo. Marka dunidii waxaa ka bilowday kicid, dadkii way kaceen, roobaa da'aya, qaboobaa yimid, dadkii meelay galaan male, maxaa la samayn? Wax la samaynayo male. Marka dadkii way qaylinayaan, mudaaharaadyaa bilowday oo adduunkii oo dhan waa qaylinayaan. Marka hawsha iyaduna halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko kale oo cajiib ah. 15 lafaha Falastiiniyiin lagu sheegay ayay Israa'iil soo dhiibtay. Hal qof ayaa Falastiini ka noqday, sida baaritaankii loo waday waaba lagu wareeray, waxay yihiinaa la garan waayey. Marka sheeko waalan oo Gaza ka dhacday oo maanta soo baxday ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali.
adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniina. Waxaynu maraynaa qaybihiisii ugu dambeeyey. Haddaba muddooyinkan Falastiiniyiintu way cabanayeen, waxay lahaayeen lafaha ay noo keenaan Israa'iiliyiintu in badan Falastiiniyiin ma ah. Si kasta inta DNA looga qaado, wax walba la sameeyo, cid ay ku reer yihiin lama garanayo. War waxaan maxay ahaayeen naloo keenay? Meeshay kusoo daadisa ICRC usoo dhigto, waa Falastiiniyiin, waa Falastiiniyiin. Marka ujeeddada ay ka leedahay lama garanayo. Dadaan Falastiiniyiina in Falastiiniyiinta loo dhiibo markay baaraan ay aqoon waayaan. Qolaa marka waxay ku doodaysaa, waxay leeyihiin waxay rabaan inay Falastiiniyiinta shaki geliyaan, asalkoodu maxay yihiin, dadkanu inaysanba dad isla dhashayba ahayn, Falastiiniga meesha jooga inuusan kan kale la dhashay usan isku DNA usan ahayn, iyo waxyaabo badan ay Yuhuuddan ka shaqaynayaan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay 14 lagu sheegay inay shuhado Falastiiniyiin yihiin ayaa waxaa la sheegay in laga cudur daartay iyagoo aan la garanin in la iska aasay. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa sheegtay in la aasay 14 oo markaa dadkii shuhadada ahaa, sida lagu tilmaamay inay Falastiiniyiin ahaayeen, oo markaa meydadkooda la aasay, laakiin waxaa laga cudur daartay, maba la aqoon karaba waxay yihiin aliyad. 15 ay ahaayeen, mid keliya la aqooday, inta kale waa loo niyeystay inay shuhado iska yihiin, dad Falastiiniyiina, oo maadaama Falastiiniyiin lagu sheegay sidaasaa la isaga aas. Laakiin kaartada ay nimankanu ciyaarayaan ayaa lala yaabanyay. Dadku ma Falastiiniyiina? Ma cillad kalaa jirta? Ma dawooyinka Falastiiniyiintu ay wax ku baarayaana halaysan? Maxaa qaldan? Ma dadaan Falastiiniyiina loo keenay si Falastiiniyiintu isaga shakiyaan oo dad isku meel kasoo wada jeeda aanu ahayn? Waxyaabo badanaa socda marka. Laakiin maxay sameeyeen culammadu? Waxay amreen in dadka Falastiiniyiin waay maadaama layidhi loo ictibaaro dad shuhada inay yihiin oo markaa la aaso. Marka sidaasaa markaa lagu aasay. Marka sheekooyin la yaab leh ayaa halkaa maalin walba ka imanaya. Barnaamijkaygii ugu horreeyay Isniinta maanta waa naga intaa. Fakar iyo aragti waxaad hayso noo soo qor. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.